Qaar ka mid ah bulshada iyo maamulka degmada Afgooye ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey howlgal ay iska kaashadeen qaybaha kala gedisan ee ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Afgooye oo ku aadanaa dib u soo celinta bilicda uu lahaan jiray suuqa isku xira isgoyska qaadka ilaa isgoyska Bulufolio. Waxayna sidoo kale ku ammaaneen taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye, Dhame Cabduqaadir Mursal Nuunow, waxqabadka ballaaran uu ka wado degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose.
Waxaan usoo jeedinayaa taliska booliska degmada Afgooye oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliska Cabduqaadir Cusmaan Mursal, oo had iyo jeer u taagan dhiirigelinta iyo waxqabadka degmada Afgooye. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa wadooyinkii sida sharci darrada ahay lagu shaqaysan jiray oo alaabtii wax ka qaada la waayay inta maamul ayna soo martay, oo ku guulaystay inuu wadooyinka oo baneeyo, dadka si saani ay wax u ganacsadaan. Amniga degmadana aad iyo aad oo u sugmay maalmahan sida aan dareemayno. Waxyaabo yar yar oo dhaca waa jiraan, laakiin waxyaabo khatar ee waaye. Laakiin wixii dadaal ah, biliiska degmada Afgooye garabka ayay u joogsadeen, asagoo hogaaminaya taliyaha booliska degmada Afgooye.
Maasha Allah, maasha Allah. Taliyahii hore iyo taliyaasha hadda aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Taliyaha hadda ee jooga ee Cabdiqaadir Mursal Nuunow, mahadi ha ka gaadhay, waa nin nabadoon ah, waa nin shaqadiisa si labalaaban, waa nin shaqadiisa gudanayo, waa nin hadduu Ilaahay ku ron cadaalad eh, waa nin hadduu Ilaahay ku ron yahay mudan inuu degmada joogo, sii joogaba aan weliba usii codayn doonno hadduu weliba uu degmada deegaan ahaan haddaan nahay degmada Afgooye, odayaasha degmada Afgooye haddaan nahay, mudane taliyaha saldhigga degmada Afgooye, mudane Cabdiqaadir Mursal Nuunow, waxaan jecelnahay taliyaha saldhigga, taliyaha commanda buluusiya, generaalka Generaal Bashiir, waxaan ka codsanaynaa inuu Cabdiqaadir Mursal Nuunow noogu celiyo degmada oo noo sidiisa noogu daayo.
Geesta kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Afgooye ayaa dhankooda soo dhaweeyey howsha adag uu wado taliska saldhigga booliiska degmada Afgooye oo hormuud ka yahay taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Mursal Nuunow.
Taliyaha Nunow markuu aad u fekeray, wuxuu u arkay cidhiirigaa tirada badan iyo dadkaa meesha ku soo dhuumanaya. Meeshiina maanta ayaan soo marray. Waxay noqotay meel aad laamigii iyo cidhiirigii iyo tiradii. Markii hore isku raran bay ahayd, dhanjaad baa ka hayey oo dhan waxaa ka hayay dadka garab raratada ah. Marka cidhiiri fara badan baa jiri jiray. Marka cidhiirigii faraha badnaa, guul Allaha ka siiyo taliyaha, amar buu ku baxshay, ka bacdina lugihiisuu ku tegey, dhulkii waa la qaaday.
Inta badan waxaa dib u soo laabtay bilicda uu lahaan jiray suuqa weyn ee degmada Afgooye, mana jirin maamul gobol iyo heer degmo oo wax ka qabta, balse taliska saldhigga booliska degmada Afgooye ayaa sameeyey howlgal lagu soo celinayo bilicdii uu lahaan jiray suuqa weyn ee degmada Afgooye oo hore uu ka muuqday mashquul.